Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabana macluumaad kasta kaga baahantihiin filimka weyn ee Liger oo maanta tiyaatar la saaray. Hogaamiye K Vijay Deverakonda ayaan eegi doonaa. Kan waa pan India movie, sidoo kalena kalsooni banaan lagu qaba xidiga lagu magacaabo Deverakonda inuu Hindiga daafac caalam ku qabsan karo. Marka koowaad aan ku bilaawno Liger imise tiyaatar ayaa la saaray. Waxaa la saaray 3000 oo tiyaatar dibad iyo dal markii laisku daro. Wuxuu qayb ka noqonaa filimada ugu waaweyn ee sanadkan 2022 soo baxeen ee tiyaatarada ugu badan la saaray. Ninkana tier two waa ka dallacay levelka labaad markii laga cabir qaato tiyaatarada filimkiisa la saaray, iyo anagoo shalay in la wadaagna filimka in lagu iibsaday 80 karoor ilaa 90 karoor inta u dhexeyso, ay ka dhigantay in laga rabo mashruucan xiisaha badan, saaxiibada qiimaha badan, ilaa iyo dabcan 180 karoor ganacsiga inuu soo xareeyo. Sidaa darteed marka 3000 oo tiyaatar waa ku filan tahay, gaar ahaan marka filweynaha Telugu kale waxaa la saaray 930 tiyaatar ayaa la saaray. Wuxuu qayb ka noqonaa aflaanta tiyaatarada ugu badan taariikh ahaan la saaray. Karnataka waxaa loo qoondeeyey 100 tiyaatar, Tamil Nadu sidoo kale 100 tiyaatar iyo ka badan, Kerala 100 tiyaatar. Qaybta afindiga markii afan lagu daawanayo 1000 tiyaatar iyo ka badan ayaa loo diyaariyey. Suuqyada caalamkan waxaa la siiyey 700 oo tiyaatar. Wadarta guusaa darteed marka 3000 oo tiyaatar iyo mashruucan helay Liger. Marka dhanka tiyaatarada wuu ka dhisan yahay, inkastoo pressure uu saaray markii laga cabir qaato lacagaha faraha badan ee lagu iibsaday. Dhinaca kale aan soo qaadanay tigidhka hormariska. Maxaa u suuragalay filimka advance bookingka? Vijay Deverakonda wuxuu noqday atooraha levelka labaad ku jiro ee lacagaha ugu badan filimkiisa laga helo tigidhka hormariska, taasoo ay ka dhigantahay ninkan lama celin karo. Dhulweynaha Telugu wuxuu ku dhawaaday 10 karoor, sababto waxaa laga helay tigidhka hormariska 9.86 karoor. Weliba si gaara magaalada Hyderabad markii loo fiiriya 4 karoor bar ayaa laga helay, taasoo ay ka dhigantahay ninkan marka tier two maba la dhihi karo levelka uu taagan yahay filimka uu wato, marba haddii Telugu tigidhka hormaris ku dhawaad 10 karoor laga helay, Hyderabad xarunta weynna ku dhawaad 5 karoor laga helay, 4 karoor bar ilaa 5 karoor ay u dhexeeya. Sidoo kalena waxaa tigid ugu iibsadeen nus milyan qofood ayaa iibsadeen tigidhka hormariska weekendiga laga bilaabo Khamiis ilaa iyo Axad, oo 553,000 oo qofood iyo ka badan ayaa tigid iibsadeen filimka Liger. Sidaa darteed marka filimkan hubanti ahaan dhulweynaha Telugu si adag ayuu kaga furmi doonaa. Qaybta afindiga asagana waxaa laga helay tigidhka hormariska 43 lakh, waa iska qabow ama waa baarid, inkastoo dabcan 18,358 qofood tigid u iibsadeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Tamiilka, asigan 16 lakh lagala tigidka la iibsaday, qiyaas ahaan 11,570 qofood ee tigid u iibsadeen. Malayalamka markii aan firino 3 lakh keliya tigidhka hormariska laga helay. Sidoo kalena waxaa tigidka iibsadeen tira ahaan 2,132 qofood tigidka iibsadeen. Canada markii aan fiirino ama Karnataka aada u liitaa, oo 21,000 rupees ayaa tigidhka hormariska laga helay, ama 124 qofood aa tigidka iibsadeen. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan firno wadarta guud filimkan waxaa u suura gashay 10 karoor in tigidhka hormariska laga helay. Saa darteed marka Deverakonda wuu tilaabsaday, sababta advance bookingka waa meesha kaliya halbeega filimka lagu fahmi kara sida xiise lagu qabo. Rag waaweyna sanadkan 5 karoor meelaha la orordayn iyo 6 karoor, laakiin ninkan filimkiisa Liger factor koowaad wuu ka dhisan yahay tigidhka hormariska, marba haddii 10 karoor bar laga helay all India language, dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiya. Sidoo kaletana 1 milyan oo qofood ku dhawaad ayaa tigid u iibsadeen, sida laga cabir qaadan kara laga bilaabo Khamiis ilaa iyo dabcan Axad tigidhka hormariska la iibsaday. Intaas markii aan soo qaadana waa ujeedeen filimkan waa fadhiyaa, looma dhowaan karo. Waxaan ku xijinaynaa waxaa la dhahaa USA premiere, waqooyiga America xalayta gelinka dambe laga daawaday. Ilaa iminka inta la hadlayana wuxuu ku dhaweeyay nus milyuun oo 500,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay waqooyiga America. Vijay Deverakonda is on fire. Marka waxaa la weekendigan waxay u badan tahay filimkiisa 2 milyan oo doolarka Mareykanka inuu ku dhawaan doono. Taariikhda ma aysan dhicin atoora tier two ah oo weekendiga koowaad filimkiisa 2 million US dollar gaari karo. Cimri ahaan way gaareen, laakiin hadda waxaa laga hadlaa weekendiga inuu dabcan 2 milyan US dollar gaari karo, sababtoo hal maalin barkeeda weliba uusan dhammaysan ayuu wuxuu marayaa 500,000 oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka Deverakonda iyo Ananya Panday filimkooda cirka ayuu marayaa. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, filimka Liger sidee ayuu ku furmay subaxdii hore dhulweynaha Telugu? Horta si wuxuu kaga furman caadi an excellent opening, sababta 50% ayuu kaga furmay, taasoo u damaanad qaadaysa maalinkiisa koowaad 25 karoor lacagta nadiifka inuu soo xareyn karo. Maybe xitaa waxaa laga inuu gaaro 30 karoor. Dhinaca kale marka la fiiriya qaybta afindiga xitaa ma xumo, inkastoo 1000 tiyaatar iyo ka badan la saaray, wuxuu kaga furmay sida u diiwaan gashan 15%. Aflaanta waaweyn Hindi xitaa sanadkan ku adkeed 15% inay kaga furmaan. Tamil Nadu xitaa wuxuu kaga furmay 14%, Kerala wuxuu kaga furmay 10%, Karnataka wuxuu kaga furmay 15%. Overall isku duub maanta waxaa la subaxdii hore si excellent ayuu Hindi idil kaga furmay filimka lagu magacaabo Liger. Day one marka waxaa la rajeynaya 25 karoor ilaa 30 karoor lacagta nadiifka inuu soo xareyn doono maalinkiisa kood, waa haddii sida holac uu ku furmay Uu sii karar qaato galabkii iyo fiidkii habeen ku darsado. Estimationka hadda jira waxay tahay marka filimka maalinkiisa koowaad xisaabta laba godnaha 20 karoor iska dhaaf, 25 karoor ilaa 30 karoor inta u dhexeysa soo xareyn doona. Haddii la dhaho worldwide gross day one, waxaa le filimka Liger waxay u badan tahay 50 karoor inuu gaari doono. Historically ma aysan dhicin taariikhaan atoore tier two ah oo maalin koowaad filimkiisa 50 karoor soo xareyn karo dibad iyo dal markii laisku daro. Waxaa laga qiyaas qaadanaya waqooyiga America siduu kaga furmay iyo gudaha Hindiya sida kaga furmay. Xogaha kaletana maanta gelinka dambe heli doona. Marka aragtidiina ka dhiibta Liger dabcan sida holac uu ku furmay Khamiis ilaa wuxuu haystaa dabcan Axad oo filimkan gedmi kara, inkastoo lacag fara badan lagu iibsaday. Bal markaan aan soo qaadana meesha lagu kala hara waxay tahay kala hartada waa sheekada filimka. Sheekada filimka waxay go'aamisaa mustaqbalka filimkan, halkee ayuu sii gaari karaa iyo sida dabcan usii gadmi karo maalmaha dabcan xigo. Maalin koowaad horta sheekada lama fiiriyo, inta badan shaleemada waa la wada aadaa, laakiin kadib markii filimkan la diido waxay u badan tahay in dabcan hoos u dhac uu sameyn kara. Haddii la amaanana wuu sii karar qaadan karaa. Saa darteed marka xugminta Liger waxay tahay filimkan film ma ahan oo waxaa loo daawanaa Vijay Deverakonda keliya, actionka uu sameynayo, awoodda filimkan uu ku leeyahay, jiliinka uu la imaaday. Laakiin waxaa lala yaaban yahay directorka cabqariga laga dambeeya Puri Jagannadh oo dhankaasi koonfur Hindiya laga dambeeyo, weliba filimkiisa ugu dambeeyay hit iSmart Shankar blockbuster noqday, in sheekada uusan dabcan diiradda saarin. Keliya wuxuu diiradda saaray Vijay Deverakonda awoodiisa ciyaarta martial artska, dagaalka feerkii lugta, goobaha quruxda badan filimkan lagu duubay, Mike Tyson soo karey, music fiican lahaado, laakiin in terms of history ayuu aad iyo aad u liitaa. Haddaba Liger muxuu ka hadlaya? Wuxuu ka hadlaa maamada lagu magacaabo Balamani oo doorka matalis Ramya Krishna iyo wiilkeeda Liger Vijay Deverakonda. Waxay ka imaanayaan tuulo ku taal dhankaasi dabcan Telugu, Bombay ay imaanayaan. Maamadana hamigeeda wuxuu yahay wiilkeeda inuu noqdo qof looga dambeeya championship markay noqoto ciyaarta dagaalka lugta iyo gacanta ku jirta loo yaqaan martial artska, si dabcan uu u noqdo geesi looga dambeeyo, wax kasto garab kastana ku garab istaagaysaa wiilkeeda si uu heerkaas u gaaro. Heerar hoos uu ka bilaabaya ilaa dabcan markii dambe uu noqdo championka, laakiin caqabad ayuu la kulmaa, sababto eh Liger markasta hooyadiis waxay kala talisaa in gabdhaha uusan shukaansan. Waxay leedahay noloshaada horumarka aan leedahay ay dabcan kaa burburin karaan. Taasaa dhaceys kadib markuu baranaya gabadha lagu magacaabo Tanya, Ananya Panday. Markay isfahmaan kadib nolosha way ka tegaysaa ninkan ama break ay ku sameynaysaa. Markay ka tagtana burbur xoog lahaa soo gaaraya. Sababta kaga tegaysana waxay tahay in uu yahay qof shigshigayo oo hadalka aan isku xijin karin. Saa darteed marka ninka dhaawacan waxaa leeyahay hooyadiis dardaarankaasiisana wuu qaadan waayey. Haddaba waxaa la niyad jabka gaar ma kasoo kaban doonaa? Kadibna hooyadiis riyada ka rabtay dabcan inuu rumeeyo ma rumayn doonaa oo ku aadan u noqdo ninkan championshipka Hindi ugu sarreeyo iyo dunida ugu sarreeya? Wuxuu la kulmi doonaa caqabado kala duwan, laakiin ugu dambeyntii heerka ugu sarreeya uu gaaraya. Saaxiibada qiimaha badan, maxaa laga dhahay filimkan Liger? Waxaa la dhahay actionka u daawo iyo hogaaminta iyo jiliinka uu sameeyey Vijay Deverakonda innaba caadi ma ahan, laakiin waxaa le filimkan markay noqoto storytellingka sheeka ahaan aada u liitaa, waa weak. Waxaa la dabcan qaabka Puri Jagannadh u sameeyey qaabka ugu soconaya maaha. Gaar ahaan weliba waxaa leeyahay halka saacada markii Mareykanka la tago, tartanka ciyaaraha u tago, Mike Tyson uu la kulmaayo, Ananya Panday gudaha Mareykanka lagu afduubanayo, waxyaabahaas oo dhan waxaa la sheegay qaabka loo sameeyey deg deg fara badana ka muuqato, sheeko fiican oo isku xil ma lahan. Halka saac hore waxaa loo daawanaya wiil iyo hooyadiis emotion ka dhexeeyo iyo cilaaqaad ka dhexeeya. Halka saacada markii Mareykanka la tagana waa lagu kala tegay. Sidaa darteed marka Puri Jagannadh waxaa leeyahay fursad uu haysto uu isaga ciyaaray, inkastoo Vijay Deverakonda filimkan jiliinkiisa uu banaan kusoo dhigay. Dhinaca kale Ananya Panday ayadan waxay la soo gashay filimkan dabcan qurux ayay la soo gashay, inkastoo saameyn badan aysan ku lahayn. Mike Tyson asagana muuqaal kooban uu ku leeyahay. Isku sawada duub waxaa la xitaa Chunky Pandey filimkan kasoo muuqana, asagana door xoogaa macquul uu leeyahay oo nin taajir uu ku matalayo. Filimkan saameynta ugu weyn waxaa qaatay Vijay Deverakonda. Waxaa kusoo xigta Ramya Krishna oo hooyadiis matalayso oo ayadana kaalin adag qaadatay. Overall waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo filimkan waxaa la siiyey 2 xidig iyo bar ayaa la siiyey sheeka ahaan, meelaha qaarkoodna waxaa la siiyey 2 xidig. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Liger waxaa leeyahay waa fursad kale oo la dayacay filimkan dabcan hadalhayntiisa, xayeysiinta loo sameeyey, sida uu ku furmay iyo sheekadiisa oo liidato. Waxay u badan tahay le marka taageerayaasha Vijay Deverakonda keliya inay daawan doonaan markii laga baxo weekendiga, taasoo culays ku noqon doonta. Marka filimka sida holaca ku furmay waxaa dili doonta sheekadiisa liidato, taasoo khatar badan gelin karto. Dhinaca kale ciwaanada kale waaweyn maanta soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii John Abraham laga soo bandhigay kaartida ugu horeysa ama first look filimka lagu magacaabo Pathaan oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka John Lather uu ku matalayo. Muuqaalka lasoo bandhig wuxuu ku bilaabanayaa bamba qarxeyso, kadibna waxaa soo baxaya John Abraham oo slim iska dhigay ama caata iska dhigay. Sidoo kalena daawadayaasha qabda John filimkan wuxuu ku matalaa Lather awood badan. Exactly haatan markii la fiiriyo filimka lagu magacaabo Pathaan daawashadiisa waxaa naga xigta 5 bilood, wuxuuna soo bixi doonaa 25-ka Janaayo ayuu soo bixi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, waa filim xiiso badan oo SRK iyo John isku qaban doonaan. Ogaada bil kasta markii la joogo 25-keeda kambaniga caanka Yash Films waxay sameeyaan soo bandhigis ciwaan ku aadan filimkan. 25-kii Juun markii la joogo Shah Rukh Khan laga soo bandhigay kaarta holace. 25-kii July markii la joogo Deepika Padukone kaarta laga soo bandhigay. Maanta oo 25-ka Agostana John Abraham Ayaa kaartadan laga soo bandhigay. Marka filimka Pathaan xayeysiintiis waa socotaa, waxaana directorka Siddharth Anand oo filimkiisa ugu dambeeya waa noqday blockbuster taariikhi ah, 2019 Hindiya ku qabsaday. Saaxiibada qiimaha badan, dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka kadib markii Sunny Deol oo gudaha Hindiya kusoo laabtay, waxaa haatan shaaca laga qaaday megastarkan filimkiisa xiga lagu magacaabo Chup oo ay ku xifaaltami doonaan superstarka dhankaasi Malayalamka laga dambeeya Dulquer Salmaan in la daawan doono 23-ka bish September ee nagu soo foole. Sidaa darteed marka hal bil ayaa ka dhiman daawashada filimka lagu magacaabo Chup. Maantan waxaa laga soo bandhigay teaser kale oo xiiso badan oo lagu muujinayo Dulquer Salmaan iyo Sunny Deol sida filimkan ugu xifaaltami doonaan. Chup: The Revenge of Artist waa filim dabcan director uu ka yahay R Balki, kaasoo dabcan ah filim sameeye la tixgeliyo, aflaan kala duwan hore uu sameeyey. Waxaa qeybka Jeena Kam iyo sidoo kale filimkii dabcan Ba inuu Amitabh Bachchan uu sameeyey, xitaa Shamitabh oo Amitabh Bachchan Dhanush kasoo muuqdeen. Wuxuu sidoo kale sameeyey filimkii Padman oo dabcan Akshay Kumar sameeyey, laakiin markan waa markii ugu horeysa uu sameynaya filim dabcan ka hadlaya khiyaanada iyo argudashada. Sunny Deol waxaa laisku keenay dabcan Dulquer Salmaan. 23-ka bisha September nagu soo folle ayaa si rasmi loo daawan doonaa. Guud ahaana barnaamijkaanu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.